Yani hooyo, hooyadaa way nooshahay. Waxaanu nahay faamiga halkan Hargeysa ka degan, ayaan reer abtiga ihiin, faamiga hooyadeed baanu nahay. Marka waxa weeyaan hooyadaa way nooshahay, Jabuutayna joogtaa, abtigaa baana haya, waanay fiican tahay, inkasta yara xanuunsanaysa, haddana alxamdulilah way nooshahay, may dhiman. Annakana waa noo farxad maanta haddaanu ku helnay hooyadana, waan kuu geyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa waxaan ku helnay bahalkaan ka daawaday, muuqaalkan ka daawaday. Markaa markay soo dhigtay hooyadeed sheegtay ay tiri Farduus Maxamuud Cabdi, ayaan gartay inaynantii ay dhashay dumaashiday tahay. Marka anna abtigeed waxaan ahay, ayaan aayadeed baan ahay abti.
Horta maanta waan ku faraxsanahay inaan inantaadii helno Ayaan. Anna waxaan ahay in abtigeed oo abtigeed baa dhalay. Si aadana waan ugu faraxsannahay la kulanka haddaan la kulannay. Ta kalena hooyadeed meel kasta hooyadeedna waan u geyn doonaa. Jabuuti bayna joogtaa, wayna nooshahay.
Hooyo la-aani dee waa nolol la-aan. Qof aan hooyo lahaynina dee wuu isdareemaya. Hooyada markay dhimatay dee xabaalaad ku hubsato iyo markay nooshahay ood weydo way kala gedisan tahay. Waxaan ku faraxsanay horta inaan helo walaashay Ayaan. Hooyadeedna waa loo geyn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim, insha Allah biidnillaahi kariim. Berri ka maalinna waxaa arki doontaan iyadoo hooyadeed lageeda kasoo toostay. Hooyadeed macaan, walaashay Ayaan, iyadoo dee shalay bay ahayd goortii hooyadeed baafinaysay oo ay halkan ka ooyeysay, maantana iyadoo faraxsan oo qoslaysa ayayna garab fadhidaa. Bulshooyintaas meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaanna dee waxay walaashay maanta tustay farxad. Kuwii la murugoonayay ee shalayta la murugoonayay maantana way la qosli doonaan. Walaashay Ayaan waxaan leenahay markasta waan ku garab joognaa, waxaan nahay walaalaha. Hooyada waatan ku ag fadhida, walaalka wuu ku ag fadhiyaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaadna TV-ga MMTV iyo walaalkay Maxamed Andar.
Horta alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Maanta waxaan ku faraxsanahay hooyaday familkeeda inaan helay, inaan inankii abtigee dhalay maanta la fadhiyo iyo xaaskii abtigee qabay. Waxaana ii farxada in maanta hooyaday laysoo sheegay oo maxay heday layguuri weynooshahay, alxamdulilah. Inkastoo maskaxdeeda fiicnayn, haddana inta aan raadinayuun inay ahayd inaan hooyaday helo mar uun. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Andar oo garab siiyey, niyadda ii dhisay, qalbiga ii dhisay. Inkastoo jiraan dad badan oo qalbiga ii dhiso, maxay heday inamo youtuberaa ka mid yihiin, ayagana halkan aan uga mahadnaqayaa. Maxay heday bulshaweynta ila dareentay dhibaatadayda, ila damqatay, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Inta qisadeeda si kale u fahantayna waxaan idin leeyahay maanta hooyaday waan helay. Waxaanan maxay heday Ilaahay mahad iskale ayaa Ilaahay mahad iskale. Gabadh walbana ha cabsanin. Qof waloo maanta dhibaato haysato, qof waloo u baahan hooyadii inuu raadiyo, qof waloo dhibaato kale haysato, inaanad cabsan, dadkana aanad dhagu dhigin waxay ku dhahayaan iyo waxay kugu caynayaan toona iyo hadalkay ku dhahayaanba inaanad dhagu dhigin ood raadsato muraadkaaga, aanad dadkuna aanay ku damqin. MMTV na aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maanta dee wuxuunbaa ii dhiman inaan hooyaday garab fadhiisto, garabkii hooyadii unbaa ii dhiman. Alxamdulilah, insha Allah waan tegi doonaa.